Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii wax aada looga xumaado iyo aada iyo aadna weeye midda ku dhacday ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dalkii Soomaaliya la oran jiray oo dhan. Ceebta ku dhacday waxaa weeye, waxaa sababay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ceeb ujoog aan u bixiyey, ceeb ujoog, meel xun taagan. Intaa meel xun bay taagan tahay, meel xun fadhiya, meel xun taagan. Dowladda Xasan Sheekh tahriibiso yaa ceeb ujoog wey. Waa dowlad ceebeed dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Adduunkii bay nagu ceebaysay, meel kastay nagu ceebaysay, Carab iyo cajab, reer Yurub, Maraykan, meel adduunka cidaan nacaayeyn oo nayasayn ma jirto. Calashaan sabab Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, Xasan iyo wuxuu wato iyo waxa Villa Soomaaliya ku jira. Soomaalina ma laha villadaasi. Hadda waxaa yeeshay group tuuga ah oo maafiya ah oo ayaga isdooranaya oo ayaga iswata oo ayaga, maxaan ku idhaha, sanad walba soo noqnoqonaya. Hooyada waxay dhihi jirta, "Soo noqnoqotay manaq baa ugu da-ay." Markay aragto qof soo noqnoqon, marka soo noqnoqota ee manaq baa idiin da-ay. Yaa maafiyada Villa Soomaaliya dhex fadhiyoy, waa soo noqnoqoteene, meesha manaq baa idinku da-ay. Dalkiibaa gadateen, dalkiibaa xaraashteen, dadkiibaa xaraashaysan. Hadeer dadkiibaa xaraashaysan. Tahriib, dhallinyaradii Soomaaliyeed waa tahriibayaan. Waaridkii bay nafta u keeneen, waaridkii bay dhibayaan, waaridkii bay ka inkaar galabsanayaan, dalkoodii bay ka cararayaan. Dalkooda intay difaaci lahaayeen waxay ka cararayaan. Somehow marmarka qaar gar waa u leeyihiin. Marka waxaa weeye, kolley dadku isku caqli ma aha. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay noqdeen wax sidii gabdhihii Soomaaliyeed kiimika ismarinaya oo iscadaynaya. Wiilashii sidaasay noqdeen. Annagaa aragnay wiilal iscadaynaya, kiimika ismarinaya, saa isu suubaa, salaaxa isu kareemaynaya. Marka wiil iskareemaynaya goormuu heer gaarayaa? Goormuu wax qabsanayaa? Goormuu meel gaarayaa? Goormuu rag raacayaa? Goormuu adduunka, maxaan ku idhaahdaa, meel maraya? Goorma? Rag shaqaa loogu talagalay. Farahu waa inay dhagaxa noqdaan, dhagax. Markay ku salaamaan waa inay seef noqotaa, saa kuu qashaa. Raggu waa saa, saasaa rag loogu talagalay. Raggaa naqaani wakaa. Rag waa rag muruqooda maala, xoogsada, cadkooda dhacsada, soo dhacsada qutulyoonkooda. Ma ahna rag jaamacada intay dhammeeyeen, hooyooyinkeed say u ag fadhiyeen, tahriib haddana ka inkaraa garabsanayo oo tahriib aadaya. War taas yaan u soconin hadda, uma soconine. Tii shalay aan ka hadlay baan, maxaan ku idhahdaa, ila gashaye, tahriibtaasaa ila gashaye. Tahriib kalaa jirta, dowlad tahriibayso. Bal adinku ma aragteen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyaradii baa tahriibaysa, dadkii dalka cunay, dadkii dalka dacuuntay, dalka dadkii dacuuntay oo dalka cunay oo, maxaan ku irahdaa, khayraadkiisa iibinaya oo, maxaan ku irahdaa, dilaalayaal iyo tuugo iyo maafiya iyo Imaaraad dhahaya, "Kaalaya cuna, kaalaya gurta, lacag yar isiiya," wax yar oo suquuqura aan waxba ahayn, shilimaad ayaa loo tuuraya, lufluf. Waxaas ay indhahooda buuxiya dadka Soomaalida la yiraahdo madaxda waxa u ah, waxaasa indhahooda buuxsha. Hana ma laha, maxaan ku iraahdaa, ishag meel dheer kama fekerayaan, sharaftooda ka fekeri maayaan iyo shaarkooda. Xasan bal hadda shaarka u haray iyo sharafta u hartay waa tee? Xasan iyo waxa meesha ku jira oo dhan, Villa Soomaaliya, villa qaaq, villa qaaqlayso, waxaa villa dhawaaq, intaa waa dhawaaqaya, intaa kuraas bay isla dhacayaan, waxbana ma soo saa'idiyaan. Wax ay soo saa'idiyaan ma jirto. Jugjug meeshaada joog wey. Kuwa, maxaan ku irahdaa, xataa isku sheegaya mucaaradka waa beentood, waa tuugo kale, waa un kooxdii baa noo soo noqonoqonaysa. Ilaa kooxdan meesha ay ka baxdo, wallaahi inuu dalka kan hagaagay.
Waxa Villa Soomaaliya ku jira iyo wixii soo maray kuraastan oo dhan waa inaanay noo soo noqon. Kulli waa tuugo, maafiya wey. Mid qarsada iyo mid public-ga yaalla wey, way kala doqonsan yihiin. Kuwa doqomaa waxaa jira daleeshaas yaal oo bannaankaa yaal oo waxba aan qarsan oo halkaa looga jeedo waxay xadayaan, iyo kuwo qarsada oo dhabacan oo mas ah ayaa jira. Marka kulli waa tuugo. Ma rabno wax kursigan soo maray iyo wax, maxaan ku raha, xukunkan soo maray iyo wax Villa Soomaaliya soo fariistay, Villa Shaydaan maba rabnaba. Dib dambe ayaa noogu soo noqon. Bal dowlad tahriibays ceeb ilaa looma dhinto. Allah, Xasan ceebtu ma karto oo Xasan asxaabtiisa iyo qaaqlayaasha, maxaan ku irahdaa, Villa Soomaaliya ku jira, Villa Shaydaan ma karto, ceebtu ma karto. Dalkooda uma naxaan, dadkooda uma naxaan, magacooda uma naxaan, shaarkooda uma naxaan, sharaftooda uma naxaan, taariikh xumada ku dhici doonta kama naxaan, magaca xun ay reebi doonaan kama naxaan, ay uga tegi doonaan awlaadooda, awlaadeeda. Firka fac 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 ayay noqonaysaa. Sheekooyin haddeer laga sheekeeyo oo hooyaday waxaa jirta ay ka sheekayso oo dad hore, waayo hore dembiye galay oo dalka ka galay oo dad ka galay ayay ka sheekaysaa, oo ilaa hadda reerkaas waa waxaasay hadda kor sameeyaan. Haa, maxaa ku dhaha, caruurta awowgood baa waxaa sameeyey. Marka Xasan Sheekh caruurtiisa ceeb buu usoo jiiday, cibaaruu usoo jiiday, inkaar buu usoo jiiday iyo kulli waxa Villa Soomaaliya ku jiroo dhan. Caruurtooda uma naxayaan oo sharaftooda u naximaayaan oo magacooda u naximaayaan oo, maxaan ku dhaha, bahdilka iyo quursiga kama siqsiqaan, maba siqsiqaan. Dad siqsiqaba ma aha, waa dadaan siqsiqin, wax walba iska qaadanayaan. Switzerland ayaa shir loo aadaa layiri. Shirkii waxaa raacaa layiri dowladdii oo dhan oo tahriib ah. Bal dowlad tahriib ah xaggee lagu arka? Gebigeedaba tahriib ah, waa la tahriibay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maanlawayaasha waxay ka qaateen lacag dad badan oo Soomaaliyeed. Safar kasta ay galaan, ama Carab ha galaan, dalka Carabta ha ku galaan, ama Yurub ha tagaan, ama Maraykan ha tagaan, ama Kanada ha tagaan, kulli dad bay sii xambaaraan. Isxambaar, dowlad isxambaar ah. Adigu dowlad isxambaara ma aragteen? Waa dowlad isxambaara, waa dowlad tahriib ah, waa dad bay tahriibinaysaa. Dowladdii dhammayd ee dalka inay dhalinyarada ku soo celiso la rabay, shaqo abuur u samayso la rabay, la rabay inay talka u dhigto dalka, la rabay dalka inay dejiso, la rabay, maxaan ku irahdaa, inay dhalinyaradan yaacaysa ay, maxaan ku irahdaa, ay meelo kala geliyaan oo, maxaan ku irahdaa, kala jiheeyaan oo jaha u sameeyaan iyo tub ay maraan. Dowladdii la rabay iyadii baaba tahriibisa ahba, iyadiibaa isxambaar wadda, iyadiibaa dadkii lacaga ka guranaysa, iyadiibaa dalka ka saaraysa dadkii iyo dhalinyaradii oo tahriibinaysaba dalkiiba, iyadaaba, waxaan ku rahaa, dadkii ka saaraysa. Bal halka halkee lagu arka dowlad iyadii tahriibinaysa dadkeedii? Xaggee lagu arka? Xaggee lagu arka? Lacagay ku qaateen. Wax walba Xasan wuu qaatay. Kooxda Xasan iyo Xasan keliyaan dhihin, waa badan yihiine. Iimaan laawayaashe kooxda Xasan waa badan yihiine. Waxay wax walba waxay ku qaateen, wax walba waa qaateen. Warshadii xataa dharkaa la sheegaya waa la qaatay ee Balcad. Warshadii sigaarkii taraqa waa la sheegaya, waa la qaatay. Maxaan ku iraa, tii qasabka waxaa la yidhi waa iyadoo awalba duntay oo jajabtay, waxaa la yidhi hadda waaba lasii qaatay. Awalba iyadoo laga gurtay qalabka iyo birihii iyo wixii anfacaya ummadda oo dalal kale laga iibsaday. Marka dalkan dadkan jooga ayagu ma lehee, dalkan dadkii lahaa aaway baan is iraahdaa anigu. Dad waxaa isweydiiyaa Soomaalida markaan arko, yaa dadka kan dalkan kan iyagu ma lahane, yaa lahaa tolow, yaa lahaa? Mararka qaarkood wallaahi waa isweydiiyaa, yaa lahaa? War dadkan maxay ahaayeen? War dalka kan ay iyagu leeyihiin maxay sidan ugu galayaan?
Dalkooda meeshu Ilaahay dejiyo uu ku beeray sow ma aha? Meesha khayraadkaas iyo nimcadaas oo dhan oo lagu ogyahay lagula dagaalamayo sow ma aha? Intay difaac xiran lahaayeen, intay dalkooda ilaashan lahaayeen oo Afrikaan iyo Yurubiyan iyo Maraykan iyo Carab ay ka wada ilaashan lahaayeen, iyo in kasta oo iyo cid kastoo kusoo duusho oo xataa Soomaali cadowga wadata xataa intay iska ilaalin lahaayeen, intay difaac ka xiran lahaayeen, intay meel uga soo wada jeesan lahaayeen, iyagii ayaa dalkii baabi'inaya. Dadkii dalka dowladda iyadaaba nabcaysiinaysaba. Shaqa haddaanay u samaynayn, khayraadka hadday xadayso, haddii maxaan ku raha qabriyadii xataa kuwii ku jiray ay ka baxsan waayeen ay kasoo saartay, hadday tahriibinayso dhalinyaradii iyo dadkii oo dalka ka saarayso, hadday bahdil iyo cay noogu filan tahay, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa naga qabsado kuwaan. Kuwaan Ilaahow meel daran u dhig. Kuwaan maaragta xaqa ummadda Soomaaliyeed ay ka qaateen Ilaahu kasoo saar, yaa Rab. Ilaahu kasoo saar, Ilaahu kasoo mataji, Ilaahu hoostooda kasoo saar xaqaas, Ilaahu gurigooda kasoo saar oo caruurtooda kasoo saar oo Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano xaqaani baa tahay. Ilaahay kuwaan ka qabo dalka, Ilaahu dalka ka qabo kuwaan. Ilaahu dalka noo badbaadi, Ilaahu dalka noo hagaaji, Ilaahu ummadeena noo hagaaji, Ilaahu ummadayada isjeclaysii, Ilaahayow xaqa tus, Ilaahu dalkooda jeclaysii, Ilaahu dalkooda tus indhahay ayaga isku arkayaan. Ilaahay Rabbi Raxmaan cadowga ay ku arkaan. Ilaahayow Rabbi Raxmaan indhahay ku arki waayeen dalkooda, yaa indhaha ay dalkooda ku arki waayeen, Ilaahayow Rabbi Raxmaano indho kale oo ay dalkooda ku arkaan sii. Indho cusub Ilaahu u yeel, caqli cusub Ilaahu u yeel, oo kii hore ee gaboobay ee qurunka ahaa ee qabyaalada iyo xiqdiga xaasidnimada iyo qurunka iyo walaalkaa iska eg ku jirta caqliga ku jiray, yaa caqli aan ahayn Ilaahu u yeel. Indho ay ku arkaan dalkooda Ilaahu sii. Dalkooda khayraadkiisa, nimcadiisa, barwaaqadiisa indho ay ku arkaan Ilaahu sii. Ilaahu indhaha walaalkood ay ku arkaan yaan ka rid. Ilaahay indha ma aragtay dalkooda ay ku arkaan sii, yaa Rab. Jacayl dalka iyo dadkooda ay ku arkaan, indho jacayl ay dalkooda iyo dadkooda ku arkaan Ilaahu sii. Indhaha nacaybka iyo dal nacaybka Ilaahay Rabbiyow indhahaa ka rid. Waraanii salaamayaa. Ilaahay ceeb ha asturo. Ceebteenna Xasan baa bannaanka keenay. Annagu ceeb malihina, isagaana noo yeelay. Kal kasta uu yimaado odaygaa weyni dhibaatuu la yimaadaa, dhibaato ayuu la yimaadaa, ceeb buu la yimaadaa, bahdil buu noo soo jiidaa, ceeb buu noo soo jiidaa. Marka Ilaahay Xasan maaragta, Ilaahay Xasan hana dhaafiyo iyo kuwa la midka oo dhan. Waxa Villa Soomaaliya ku jiro, waxa xil soo qabtay oo dhan xataa ma rabno. Dhalinyaro cusub, dhiig cusub sida Ibrahim Traore oo kale aan rabnaa. Ilaahuna sii ninkaasoo kale. War wasalaamu calaykum, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War like saara oo share dhaha oo subscribe dhaha. Iska daaya, maxaan ku idhaha, meel dheer ha gaara codkaygu. Asalaamu calaykum.